Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimalqaan Channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbihii waa Ustaad Miimarqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaa gabagaba inoo ah chapterkii sagaalaad electronics aynu kusoo baranay qeybo ka mid ah electronicska iyo definitionskiisa iyo weliba typesyadiisa ayaynu kusoo baranay. Sidoo kale semiconductors ayaynu kusoo baranay intaan ku guda jirnay cutubkani oo electronicska loo yaqaano, chapterka sagaalaad ee maadada physicska ee fasalka form 4. Semiconductor deviceska ayaan gudaha ugu jirnaa weliba iyo logic gateska ayaan kusoo gudbin doona videogan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee. Mahadsanid. Waxaynu qaadan doonaa semiconductor deviceka iyo logic gateka. Tusaale ahaan qayb ka mid ahi ama semiconductorka qalabkaasi qalab loo yaqaano transistor. Haddaba transistor maxaa loo yaqaanaa? Transistorku inta badan waa hadda waa qalab electronics waaye oo aad muhiim u ah oo yacni dhammaan qalabyada casriga ahi ee laga helo. Markii laga fiirinayo qalabyada casriga aan ku dhahayo wax kala maan, tusaale computerska, telefoonada gacanta, raadiyaasha, telefishinada iyo qalabyo kale oo electronicska ahi intaba waxa ay leeyihiin qalabkan loo yaqaano transistor loo yaqaano ayay leeyihiin. Sidoo kale transistorka waxaa loo isticmaalaa isaga in lagu xakameeyo qulqulka korontada iyo in sare loogu qaado, yani amplify lagu sameeyo signalska ayaa inta badan loo isticmaala transistorka. Bal aan isla fiirino marka. Markii laga hadlayo transistorka, waxaan dhahnay third doped elementiga markii lagu daro crystalka oo structureka ahaa weyga noocaas oo kale lagu darayo, laba p n junction ayaa sameysmaya. Marka resultigaas ka dhalanaya qalabkaasa waxaa loo yaqaana transistor loo yaqaana. Haddaba transistorka waxaa invent gareeyey ama iqtiraacay ama lagu la sheegay 1948-dii labadan saynisyahan, midna loo yaqaano John Bardeen iyo mid loo yaqaano Walter House Brattain oo Bell Telephone Laboratory USA ah. Haddaba transistorka sida hore u sheegnayba waxaa loo isticmaalaa sida telefishinada, CD playerska, just about other piece of electronics equipment iyo qalabyo kale inta badan oo electronicska khusey. Markii laga hadlaayo oo aan dhahnay laba p n junctiona sameysmaya oo resultiga ka dhalina transistor waa leenahay, qaababka uu u dhisan yahay marka laba qaabay noqon kartaa. Markii laga hadlayo transistorka, labada qaab ee noqon karta waxaa waaye: qaabna waxaa loo yaqaanaa NPN transistor, qaabna waxaa loo yaqaanaa PNP transistor ayaa loo yaqaanaa. Waan gaari doonaa. Marka waa maxay transistor? Transistor maxaa lahaa? Marka transistorka waxaa waaye waa semiconductor device, waa aalad semiconductor in gudbiyaal ah loo isticmaalo, hore u sheegnay, amplify, in sare lagu qaado, ama switch, bedelid lagu sameeyo oo signalska ama calaamadaha wixii lamid ahay electronic signalska ah ama electric power ah. Waxay ka kooban tahay dhahna semiconductor materials ay ka kooban tahay oo inta badan leh three terminals, saddex terminal oo sida hadda ujeedaan one two three ah, si ay markaas ay ugu xirmaan external circuitka ay ugu xirmaan. Haddaba transistorka laba nooc oo leeyahay dhan, laba qaab ayaa markaas loo xiraya ama ay samaysmaysaa. Labada qaabna midna waxaa loo yaqaanaa NPN transistor, midna waxaa loo yaqaanaa PNP transistor loo yaqaan. Way waan dul istaagi doonaa NPN transistorka waxaa loo yaqaan. NPN transistorka wuxuu ka kooban yahay laba n type oo semiconductor ah Oo labadaasi u dhexaysa marka section oo p type ah, sida sawirka kaaga muuqata. Haddaba ereyo kala meeshaan noogu jiro loo yaqaano emitter, base iyo collector. Emitter, base iyo collector. Maxaa loo yaqaanaa emitter? Emitterkoota waa meesha uu korontadu ka soo baxdo. Basekana waa qeybta dhexe ee xakameysa qulqulkii. Collectorkana waa meesha uu korontada ku socdo ama ay ku aruurmato. Okay. Sidoo kale PNP transistorkaasina wuxuu ka kooban yahay laba p type oo semiconductorka ah oo separating ka dhexeysa marka section n type ah, sida sidoo kale sawirka kaaga muuqata PNP transistorka. Way markii rabno naming inaan magacaano transistor terminalska oo qalabyada hadda aan soo sheegnay ah, waxaan dhahnay saddex section ayaa uu leeyahay transistorka oo semiconductorka dopedka ah. Sectionka dhanka xiga waxaa loo yaqaanaa emitter, waa meesha ay chargega ama korontada kasoo baxdo. Section opposite ku ahaa jirto oo asina loo yaqaano collector, waa meesha ay aruurinayso ama ay korontada ku socoto. Middle sectionkana loo yaqaano base, waa halka lagu controlayo marka in lagu xakameeyo marka qulqulka currentiga danabka. Laba function ama laba junction ayay sameynayaan between emitter iyo collectorka. Two junctionkaas ayuu markaas u dhexeeya. So emitterka maxaa dhahan marka? Waa section of one side that implies charge carriers is called emitter. Waa meesha markaa chargiga uu xambaarsan yahay ama uu kasoo baxaya. Hadda haddii jeerna emitterka waxaa waaye waa forward bias. Waxaan baran doonaa labada erey ee kala ah forward bias iyo reverse bias, maxaa loo kala yaqaanaa, waa baran doonaa. Collectorka asigan waa sectionka other sideka oo collect gareynaya chargiga. Sectionkaas waxaa loo yaqaanaa collector. Mar walbana waa reverse bias waaye. Functionkiisuna ama shaqadiisuna waxaa waa inuu remove gareeyo chargesyada ka imaanaya junctionka oo baseka, chargesyada inuu removing ku sameeyo. Okay, markii intaas laga soo tago, waxaa rabnaa marka inaan ogaano maxaa la dhahaa forward bias, sidoo kale maxaa loo yaqaanaa reverse bias. Maxaa loo yaqaanaa forward biaskan ku horumarno, sida qeexitaankii waan gaari doonaa. Forward biaska wax kale ma ahan, waxaan leenahay horta waa marka p n junctionka ama diodeka ama qayb ka mid ah transistorka oo lagu xiro si uu markaasi u ogolaado inuu qulqul koronto oo markaa inuu maro meeshaas, waxaa la yirahdaa forward bias loo yaqaana. Maxaan dhahnay PN junctionka markii ama transistor ah ama diode qayb ka mid ah oo lagu xiro ama yani markaas lagu xiro si uu ogolaado qulqul danab ayaa waxaa loo yaqaanaa marka inuu maro waxaa loo yaqaanaa forward bias. Forward biaskana PN junctionka wuxuu leeyahay laba qeybood: qeyb oo P ah oo leh holes iyo qeyb N ah oo leh marka electronska. Haddaba markii aad ku xidhid yani qeybta positiveka, qeybta p typeka aad ku xirta p sideka, halka qeybta negativekana aad ku xirtid n sideka, waxaa dhacaya marka in electrons ay u socdaan xagga iyo p typeka, holeskan ay u socdaan xagga iyo n typeka. Haddaba taasi waxay sameynaysaa marka in ay yareyso baraxanibka ama depletion layerska, inay yareyso oo xanibaada ay yareyso ee halkaasna ay ku ogolaato marka inay bilaabato qulqul danab ama qulqul koronto. Kaasa waxaa loo yaqaanaa forward bias. Tusaale waxaa ka mid ah markii diodeka la siiyo danab togan, markii la siiyo positive anode positive ah, qaybta negativekana cathodeka loo yaqaano, wuxuu bilaabmayaa inuu koronto gudbiyo ayuu bilaabmayaa. Yani positive positivekii haddii aa ku xirto, tusaale ahaan remote-ka oo kale soo qabo, bateriyada markii oo qaybta positiveka positiveka uu ku aado, qaybta negativeka negativeka uu ku aado, remote markaas wuu shaqeynaya, qulqul danab baa meeshaas ka dhalinaya. Laakiin haddii bilcagsi aa ugelis ka waran oo reverse haddaa ugelis ka waran, almost waxay noqonaysaa marka inuu markaasi shaqeynayna, marka on iyo off ayay kala lahaanayaan marka labadaba. Haddaba waxaa bilaabmayaan dhahna diodeka inuu forward biaska uu u samaysmo. Markaan leenahay reverse biaskana, reverse biaska markaan ka hadlaynana isaga waxa waaye horta markii PN junctionka lagu xidho waxaa waaye si uu u joojiyo marka socodka korontada, waxaa la yirahdaa reverse bias. Asi sidoo kale positive ayuu leeyahay, negative ayuu leeyahay.
Laakiin kii haddaa waxay ahayd qaybta negativeka ah, negativeka waxaan ku xirayna n type n sideka, positivekana waxaan ku xirayna p sideka. Hadda waa liska dabamariyey, macnaha bilcagsiyaa laga dhigay. Qaybta positiveka waxaa lagu xiri doonaa n sideka, qaybta negativekana waxaa lagu xiri doonaa p sideka. Haddaba koronto baa meeshaas ka dhalanaysa oo koronto qulqul baa meesha ka dhalanaya. Haddaba electronics waxay si usii dhaqaaqayaan xagga n sideka ayay usii dhaqaaqayaan electronicska, holeskana xagga p sideka ayay u dhaqaaqayaan, taasoo kordhinaysa marka depletionka. Depletion maxaa waa? Marka xanibaadii kordhinaysa depletion regionka, oo natiijada ka dhalinaysana waxay tahay marka ma jiro qulqul ama danab inuu dhex marayo halkaas. Maxaa dhacay? Sababtoo depletionkii aad u fara badan. Wuxuuna socon karaa oo keliya waxa loo yaqaana qeyb yar inuu socdo laga yaabo, laakiin aynan markaasi xad dhaaf ahayn. Tusaale, markii diodeka la siiyo danab lid ah, diodeka markii danab lid ah la siiyo, wuxuu joojinayaa socodka korontada ayuu joojinayaa. Noocaasna waxaa loo yaqaana diodekaas reverse bias ayaa loo yaqaanaa. Marka laga hadlayo reverse bias iyo forward bias, maxay ku kala duwan yihiin? Kan waxaa waaye, marka laga hadlayo forward bias, markii laga hadlayo positiveka waxaa lagu xiri doonaa positiveka, negativeka waxaa lagu xiri doonaa n sideka, halka reverse biaskana uu yahay waxa loo yaqaano positiveka in lagu xiri doono negativeka, in lagu xiri doono negative waxa loo yaqaano positive, halka positivekana lagu xiri doono negative sideka. Maxay kaloo kala duwan yihiin? Depletion region markii laga hadlayo, xanibaada, meesha xanibaada markaasi oo korontada qulqulka inay diidaa, forward biaska aad ay u yar tahay, halka reverse biaskana aad u ballaaran tahay. Qulqulka korontada forward biaska aad u socdaa, halka reverse biaska joojin ay samaynaysa. Marka taa oo macnaheedu tahay marka forward bias waa on, reverse biaskana waa waxa loo yaqaano off waay. Haddaba base noo dhiman. Basekuna waxa waa middle sectionka uu sameynayo p n junctionka ee udhexeysa emitterka iyo collectorka ayaa loo yaqaana marka base. Applicationska transistorka aad ay u fara badan yihiin. Transistorka waxaa loo isticmaalaa inta badan our daily lifeka, many forms loo isticmaalaa. Amplifier ugu weyn iyo switching device, qalabyada daaridamiyaasha wax la mid ahay oo on iyo off ta leh waxaa loo yaqaanaa marka switcheska. Amplifierska inta badan waxaa loo isticmaalaa various oscillatorska, qeybo kala duwan oscillatorska, modulatorska iyo detectorska, oo inta badan waxaa waaye function ayay halkaas kusoo bandhigaan. Inta badan transistorka waxaa loo isticmaalaa digitalka iyo analog circuitska ayaa loo isticmaalaa as a switch, damiye oo kale. Amplifier deviceka sida telephone, every telephone wuxuu leeyahay transistor amplifier uu leeyahay, yacni volume dheereynayo, la gaabinayo, dheereyskaas iyo gaabintaas, signalskaas oo deviceka dheereyska iyo waxa ah taasi transistorka qayb ka mid ah weeyaan. Power regulatorkii controlka ayuu leeyahay loo isticmaalaa transistorka. Calculatorsiyada, computerada, radioska, qalabyada hearing phoneska oo everyday lifeka isticmaalno, qalabyadaas dhammaan deviceka ay ka samaysan yihiin waxay u baahan yihiin good sound quality u baahan yihiin. Transistorkan inta badan amplifierskaas shaqo ku leh. Marka waxaan gali doonaa logic gate. Maxaa lahaa logic gate? Maxaa loo yaqaanaa horta? Logic gateku waa qalab electronics ah oo sameeya go'aano macquul ah iyadoo markaasi ku saleysan inputska, waxyaabaha soo galay, calaamadaha soo galay. Waxayna isticmaashaa waxa loo yaqaano binary logic oo ah one iyo zero, oo ama high oo one ah ama on noqonayo, zero oo low ama off noqonayo. Haddaba logic gate waa fundamental building blocks, waa midka inta badan aasaasi u ah digital electronics, qalabyada casriga ah. So most logic gateska waxay leeyihiin two input and one output ay leeyihiin, oo input outputka. Inta badanna waxay ku shaqeeyaan principleka loo yaqaano Boolean algebra ayay ku shaqeynaa. Haddaba logic gateka markii switchka laga hadlayo, daaridamiye laga hadlayo, logic gateka waxaan u qaadan doonaa tusaale positionka markay output ay tahay is off ay tahay in one position. Markay outputka off ay tahay, off markuu yahay micnaheed tiri ahaan waxaan u qaadan doonaa zero. Markay on ay tahayna waxaan u qaadan doonaa one ayaan u qaadan doonaa. Video recorderska, security alarmika iyo washing machineka, dhammaan just waxaa lagu controla electronic device switches daaridamiye ah oo leeyahay soman. Taasa waxaa loo yaqaana marka logic gate loo yaqaana. Waayahay.
Markii intaan logic gate ku jirno, waxaan arki doonaa hadhow waxaa ogeed adiga one lagu daray one inay la mid tahay two aa arki jirtay. Hadda one one ku dar, macnaha logic gateka oo one ahaan oo qaadana, taasoo micnaheeda tahay marka one oo noogu taagan macnaha on. Haddii kan uu daaran yahay, kanna uu daaran yahay, kanna wuu daaran yahay oo kale ay u dhigantaha. Marka hadhow marka one one plus one two y one maxaa loo dhahay yaa la dhihi marka. Okay, markii laga soo hadlo logic gateka, inta badan waxaa loo isticmaalaa integrated oo circuitka oo waxaa loo yaqaan IC ga loo yaqaano. Integrated circuitka wax kale maahan horta, waa chip, waa chip yar, chipsya yar waaye oo semiconductor ah oo ay ku jiraan kumanaan ama malaayiin transistorka ku jiraan iyo resistor ku jira, capacitor ku jira iyo logic gate ah, dhammaantooda ku dhex jira hal saxan yar. Waxaa loo yaqaana marka IC ama integrated circuitka loo yaqaan. Waxaa jira logic gateka toddoba ka mid ah oo basics logic types of logic gates loo yaqaano, inta badan loo isticmaalo digital system. Inagu hadda saddex ka mid ah ayaan cashirkan ku falanqeyn doonaa, insha Allah. Mid waxaa loo yaqaanaa AND gate, OR gate, NOT gate, NAND gate, NOR gate, XOR gate iyo XNOR gate-ka ama exclusive NOR gate ama exclusive OR gate-ka. Qaybta saddexda ugu horeysa ayaan anaga diiradda saari doonaa. Way logic gateka saddexda aan rabno inaan markaa diiradda saarno waxay kala yihiin AND gate, OR gate iyo NOT gate. Haddaba AND gateka markii la dhahayo, wuxuu leeyahay, sidaa ujeedid, laba input ayuu leeyahay iyo hal output ayuu leeyahay. Laba input iyo hal output ayuu leeyahay. OR gatekan wuxuu leeyahay laba input iyo sidoo kale hal output ayuu leeyahay. NOT gatekan wuxuu leeyahay hal input iyo hal output ayuu leeyahay. Way markii intaas kaga soo tagno, midan AND gateka markaan leenahay multiplication waa horta. Horena waxaan sheegnay inuu leeyahay logic gateka inta badan, kuwa ugu badan, inuu leeyahay laba input. Kan waa input yadii oo laba input oo A B ah, kan waa outputka waaye, wixii soo bixi doona outputka waaye. Haddaba inputka iyo outputka, okay, anagoo markaas og in on ay u taagnaan doonto number ahaan one, offna ay u taagnaan doonto number ahaan zero, bal aan firino truth tableka. Tableka noocan oo kale waxaa loo yaqaana truth table. Haddii waxaan dhahnay multiplication, waan dhahnay yani A e B aa laisku dhufanaa, inputka lagu sheegaya A e B laisku dhufto waay. Bal aan isla fiirino. AND gate waa la fahmi karaa, AND waa la fahmi karaa. Inputka zero waay, yacni inputka koowaad wuu dansan yahay. Sidoo kale inputka labaad B na way dansan tahay, off waay. Oo yacni zero maxaa ujeednaa? Off, off oo ujeednaa. Haddii labada input uu dansan yahay, okay, outputka muxuu noqonaa marka? Zero times zero equal zero. Taa waa micnaheeda taa marka inuu dansan yahay outputka. Haddii labada dhinac u daarneen, outputkana waa dansan yahay. Waayahay, inputka koowaad waa one, on waay, waa daaran yahay. Inputka labaad waa zero, off waay, waa dansan yahay. Hal eber ku dhufa marka waa eber. Haddaba outputkana wuu dansan yahay waay. Inputka koowaad waa off, wuu dansan yahay. Inputka labaad waa on, wuu daaran yahay. Eber hal ku dhufo eber waay, wuu dansan yahay waa micneheedu. Haddii inputka koowaad uu daaran yahay, kan labaad uu daaran yahay, hal hal ku dhufo marka waa hal. Logic gateka, weliba khaasatan AND gateka, waxaynu fahanay haddii labada input ay daaran yihiin oo keliya ayuu daarmayaa outputka. Labada input markay daaran yihiin ayuu daarmayaa outputka ayuu daarmayaa. Tusaalahan ila fiiri. AND gate. AND gateka waxaan soo sheegnay inuu leeyahay laba input iyo hal output inuu leeyahay ayaan soo sheegnay AND gateka. Haddaba waxaan kaloo qaadanay haddii ay oo multiplication waan dhahnay, oo hadda waxaan soo sheegnay in wax uu daarmayo oo keliya outputkan uu daarmi doono oo keliya markii labada input ay daaran yihiin. Okay, bal aan isla fiirin. Waxaan daari doonaa hal input, ma daarmin. Midda kale B haddii aan daarna, sidoo kale ma uusan daarmin outputka. Haddaba labadooda markaan isla qabanno, Waxaa sameynaya marka in saa ujeedidba outputkii wuxuu sameeyey on. Goormuu on yahay outputka marka? Waa markii labada input ay on yihiin. Markii labada input ay on yihiin ayuu outputkana on yahay. Logic gateka AND gateka ah qaabkaas ayuu shaqeynayaa. Way midda xigta waxaa loo yaqaanaa OR gate, addition waay, isku daris waay. Qaabka u yaalin waa arki kartaa AND gatekaas u yaali, OR gateka qaabkaas u kala duwan yihiin. Okay, A iyo B waa inputsyadii, A plus B na waa outputkii. Okay, truth tableka 1 0 1 0 1 oo inputska. Okay, kan koowaad, haddii inputka koowaad uu dansan yahay, outputka uu dansan yahay, eber eber ku dar eber waay, yacni on zero off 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 waay. One plus zero waa one waay, yacni hal ka mid ah hadduu daaran yahay, outputkana waa daaran yahay waay. Zero plus one one waay, output waa daaran yahay. Okay, one haddana waa isla daaran yihin labadooda, on on ah. Hadday one uu on yahay, one kale on ay tahay, waxay u tahay intaa markaydan sidoo kale one waaye. Sida aweed waxaa leenahay markii la joogo OR gate, outputka wuxuu daarmaa oo keliya mid ka mid ah hadduu daaran yahay. Haddii mid ka mid ah uu daaran yahay oo on yahay, almost waxaa waaye waxaan leenahay outputkana waa daaran yahay waay. Kaasna waxaa loo yaqaanaa OR gate ayaa loo yaqaanaa. Tusaalaha isla fiirin. Waayahay, OR gateka isla fiirin. Marka OR gateku wuxuu leeyahay sidoo kale two input iyo one output ayuu leeyahay. Waxaynu hadda truth tableka kusoo sheegnay in uu daarmi doono mar walbo hal input uu daaran yahay, inuu outputka uu daarnaan doono. Mar walba in uu one input uu on yahay, outputkana on ayuu noqonayaa. Bal aan isla fiirin. Hal input ayaan markaas on dhahnay, sidaa aweed wuxuu lahaanayaa outputka on ayuu noqonayaa. Ama inputka B ayaan taawanay ama markaasi gujinay, sidoo kale outputkana wuxuu noqonayaa markaas mid markaa on ah. Haddii labadoodana aan isla qabana, sidoo kale wuu daarmayaa. Marka haddii aan ka tagnana oo aan labadaba off aan ka dhignana, asigana sidoo kale waa off waay. Waayahay, not gateka maxaa loo yaqaanaa? Not gateka isigana waxaa waaye waa cagsigii not gate markii la lahaayo. Waa a hal input iyo hal output bis keliya ayuu leeyahay. Markii aan fiirino marka truth tablekana, waxaa waaye markii uu cagsi, yani kan markuu dansan yahay, kanna waa daaran yahay. Output markuu daaran yahayna, inputka markuu daaran yahay, outputkana waa dansan yahay. Waa not gateka, yani cagsi waa lidkeeda, opposite ku ah. Kan markuu daaran yahay, inputka markuu uu dansan yahay, outputka waa daaran yahay. Inputka markuu daaran yahayna, outputka uu dansan yahay. Waa markaa bal tusaalihiisaas la fiirina asigana. Not gate waxaan dhahna waxay leedahay one input iyo one output ayay leedahay. Sidoo kale waa cagsiga waaye. Haddii uu markaasi aan markaa on ka dhigno inputka, outputka ayaa off ka noqonayo. Haddii inputkana oo off aan ka dhignana, outputka ayaa wuxuu noqonaya marka on noqonaya. Marka logic gateka oo not gatekahna qaabkaas ayuu u shaqeynaya. Marka waayahay, logic gateka rabnaa anagoo hadda aan kusoo baranay qeybaha on inay one lamid tahay, offna ay lamid tahay zero, AND gate iyo OR gatena aynu kusoo baranay iyo not gatekaba. Waxaan rabnaa marka anagoo ku dabaqeynaa applicationskaas logic gateka, sawirkan hoos ku xusan inaan ka shaqeyno, truth table inaan u sameynaa rabnaa. Okay, xogaa nala siiyey oo ah waa waxa u yaala waa street lightka waaye, waa yani nalalka jidadka ayaa qaabkan loo sameeyey. Sidaa aweed waxaan rabnaa marka in waqtiga uu daaran yahay iyo waqtiga uu dansan yahay intaba inaan truth tableka ku muujino ayaan sameyn doonaa. Qaybtan switchka ah waxaa lahay waxaa inoo taagan in one on ee one ay tahay, offna ee zero ay tahay. Okay, light sensorka, ilayska sensorka asiga marna waa dark, marna waa bright oo iftiimay.
Midda kale, street lightka asina waa on waaye, wuu daaran yahay markay one ay tahay, off waaye, wuu dansan yahay markay off ay tahay. Okay, truth tablekaan sameynaynaa marka. Waayahay, ila soco. Markaa fiiriso tableka, waxaan rabnaa street lightkaas on miyaa, off miyaa, inaan fiirinaa rabnaa. Okay, meeshan laba qalabaa noo taal oo logic gateka ah. Midna waa not gate, midna waa or gate. Waa inaan isla fahnaa. Marka not gateka waxaan dhahnay inputka ayuu cagsi outputka ku yahay, yacni inputka markuu on yahay, outputkana off ayuu noqonayaa. Inputka markuu off yahay, outputkana wuxuu noqonayaa on ayuu noqonayaa. OR gate kuu soo haray. OR gate dhammaan waa wada on. Markii labadooda ay dansan tahay ayuu off yahay. Fine. Markii labada input ay zero yihiin ayuu outputkana zero noqonaa, laakiin mid ka mid ah hadduu on yahay, outputka waxaa waaye on waaye. Bal asla fiirna marka. Hadda waxaa ugu soo horeeya switchka on ah, taasoo micnaheedu tahay one. Darkna waxay u taagan tahay dhana zero. Okay, haddaba one plus zero, one plus zero equal one, oo micnaheedu tahay marka streetka lightka inuu daaran yahay. Waxaan dhahnay horta kan markay inta soo gudbayso cagsiyuu kusoo gudbin doonaa halkan inputkan ama outputkan. Waxa loo yaqaan inputkan oo midkan oo ORta leh iyo inputka sidoo kale ORta ay leedahay. Intana midna waxay kaga imaanaysaa switchka, midna waxay kaga imaanaysaa not gateka, oo hadhow cagsi kusoo gali doona marka, oo midkii inputkiisu on yahay outputkiisu ku dhigaana off. Weli switchka ee lugtan ee inputka ka mid ah OR gateka weli way ay daaran tahay, one y. Markaan bright y, brightka waxaa meeshan uu ku yahay one. Markii not gate lasoo marsiiyeyna muxuu noqonaa marka? Waxa loo yaqaano zero ayuu noqonayaa. Zero plus one-na street lightkana wuxuu noqonayaa one, on ayuu noqonayaa. Marka taas markaas oo aan u muujinayno waxay tahay waa OR gatekii labada input mid ka mid ah hadduu daaran yahay, outputkiisu waa on. Haddaba switchkii laba maroo noo daarmay, maadaama haddiiba laba mar uu daaran yahay, dark iyo brightka midna uu not gateka uu cagsi ka dhigayo, haddiiba hal dhinac ama hal input uu noo daaran yahay oo OR gatena ay tahay, street light wa saaca. Haddii not gate noqon lahayd, multiplication ay noqon lahayd. Sidaa aweed waxay keliya ee daarmi lahayd markii labada input ay daaran tahay. Okay, switchka markaan qayb ka mid ah off aan dhahnay, off waa damini, zero waay. Okay, dark qaybta mugdiga zero u taagan tahay, laakiin markay ay not gate soo marto, outputka muxuu noqonaa? One oo noqonaa. Zero plus one waa on waa marka. Okay, markaa fiiriso marka switchka weli waa dansan yahay, off waay. Markaan bright waay oo one ah, laakiin markii not gateka ay soo mareyso, outputka ka dhigayso marka off ka dhigayso ama zero ka dhigayso. Haddaba zero offkii aan zero ogan, zero plus zero, labada dhinac hadaba ay dansan yihiin, off ay yihiin, OR gatekana waxay inputka outputka soo saareysaa off ayay soo saareysaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameynaya. Marka so switchka waxaan dhahna waxay u taagan tahay one iyo zero, on oo on u taagan, zero oo off u taagan. Street lightkana waa kaa. Waxaa kasoo horeeya street lightka OR gate. OR gatekana iyo lenserkana waxaa udhexeeya not gateka udhexeeya oo cagsi kusoo gudbin doonta. Way uses of logic gateska. Logic gateska inta badan waxaa la sameeyaa burglar and buzzerska, oo inta badan lagu ogaado tuugada guryaha soo furata oo kale. Gambaleel loogu talagalo markuu albaabka soo riixaba in gambaleel uu yeero markaas. They are basically used. Sidoo kale circuitka waxaa loo adeegsadaa computationka iyo processyada iyo wixii lamid ah, sida computerada iyo waxa loo yaqaano calculatorsyada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa push buttonka, sida switcheska. Waxaa laga soo qaatay doorbellka, gambaleelka albaabada. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa sida hadda baan kusoo sameynaba street lightska. Waxaa kaloo loo isticmaalaa inay ogolaato datada inay transfer gareyso function ama transfer functionka. Qeybahaasi qeybo ka mid ah ayaa logic gateka loo isticmaalayaa. Aadan u mahadsantihiin dhegeysiina wacani daawashiina qaliga. Fadlan haddii aad cusubtaa channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentingna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku dhownahay 20K. Adiga iyo asxaabtaada ayaa ka dhiman. Fadlan inoo share garee videoga.
Mahsanid.